Caafimaadinta nolosha carruurta. Barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Hibo Ibraahim Diiriye oo ka mida dhakhaatiirta da'da yar ee Somaliland, islamarkaana intay dalka gudihiisa ku barbaareen waxbarashada sare halkan qayb ka mida ku qaatay, sidoo kalena dalalka aynu deriska nahay, gaar ahaan dalka Etoobiya, kusoo diyaariyey takhasus gaara oo ku saabsan arrimaha carruurta. Hibo, kusoo dhow barnaamijka. Doctor Hibo waxay ka mid tahay dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka gaarka ah ee ka
Marka si dhaqso ah oo noqon doonto infekshanka
Soo dhow magaca Faadumo, barnaamijka dhegeysanaysa. Hooyada taajada, maxaa kaaga baxay barnaamijka?
Haa.
Shabeelka iyo adhiguba waa waxay iyo dalkay ku dhaqan yihiin.
War shabeel iyo riyahan heshiin maayaan, maxaa la yeelaya?
Way isbaran doonaan insha Allah, madaxweyne.
Haye.
Insha Allah, madaxweyne, maanta horta waa maalin qaaliyay noo tahay.
Waaye.
Anaa igu yar aan hadlo.
Madaa ugu yar?
Anaa ugu yar.
Ee ku ciradalowda.
Horta waa maalin qaaliya, madaxweynaha iyagii baan la kulanay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haye.
Annagoo nabad qabna, dalka iyagoo nabada, annagoo shaqaysanayna.
Haye.
Alxamdulilah, dalkaygana u shaqaysanayna, dadkaygana u shaqaynayna.
Haye.
Kuwiina dhalay iyo kuwaanu dhalayba.
Haye.
Waa maalin qaaliya.
Haye.
Madaxweyne, waxa wejiin badan baanu aragtidaada u baahnayn, shaqsi ahaan weliba aniga Cabdilaahi Cabdi Xasan baan leenahay.
Haye.
In badan baanu baahnaa, odhan jiray talow goormaad madaxweynahaaga la kulmi doontaa amaad arki doontaa.
Haye.